Iyo siyaasiyiin kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya oo marti sharaf noo ah. Ugu horreyn waxaa noo jooga guddoomiyihii xisbiga Daljir oo aad taqaanaan, Mudane Xasan Macalin. Waxaa kaloo noo jooga dad Soomaaliya intii dowladda soo ahayd dowladda kusoo jiray oo magac iyo maamuusba kusoo helay oo dalkan wax badan ka soo qabtay. Waa kana caawa waxaa hortiina fadhiya Cali Ugaas Cabdulle. Waxaa kaloo hortiina fadhiya wasiirkii cadaaladda ee dowladdii Shariif. Waa taqaanaa Janaqo, ma idiin sheegayo, waa nin idinla degan. Waxaa halkan kaloo jooga marti sharaf kale oo aad u qiimo badan oo matalaya jaaliyadaha Soomaalida ee maamul goboleeda, haddii ahaato Koonfur Galbeed, haddii ahaato Galmudug, haddii ahaato Puntland, looma kala harin. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow. Maadaama anaan dad muslima, waxaan jecel lahaa horta inaan ku bilowno Qur-aanka. Kusoo dhawow walaalkay Maad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم.
Wasadaqa rasuulu kariim. Waxaan kaloo marka aan ku xijinaynaa, annagoon hadalka sii badin, ee ujeedka shirka loo qabtay iyo intiinaan oo gobollo kala duwan oo Jarmalka, qaar Soomaaliya ka yimidday iyo qaar gobolkan deganba iyo qaar gobolladan kaloo Jarmalka u dhow ka yimidba, ciddiina marti qaaday inaan warka u horreeya isaga siino. Waxaan jeclahay Cusub Laaye.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Martida sharafta leh ee caawa halkan isugu timid ee noo martida ah, aada iyo aadaan u faraxsannahay meelaha fogfog aad ka timaadeen iyo sida aada noo soo siyaarateen idinkoo annagana sharfaayo. Waxaan si aada iyo aada mahad ugu celinayaa jaaliyadaha kala duwan ee ka kala socday Soomaalida, Koonfur Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland, oo caawa shirkan halkaan aan qabanayno rag kamida ay noo suurageliyeen in ay maaragtay noo hirgasho, wax badanna ay nagala qabteen. Aada iyo aada waxaan mahad ugu celinaynaa guddiga farsamada iyo arrimaha xalinta Galmudug oo iyagana door weyn ka ciyaaray. Waxaan si aada iyo aada mahad ugu celinaynaa Jaalle Xasan Macalin oo ah xildhibaan Soomaaliya ee baarlamaanka laga sugaayo, howlo badanna ay sugayaan, inuu intuu waqtigiisi loo soo lumiyey uu halkan yimid. Waa uu ku mahadsan yahay aada iyo aada. Ragga la sheegay ay kamid yihiin Cali Ugaas Cabdulle, taariikhdiisa waa taqaanaa, nin yar ma aha, waa nin taariikh weyn Soomaaliya ku leh. Sheekh Janaqow ah kamid ah oo isagana ahaa wasiirkii cadaaladda, isna taariikhdiisa waa taqaan. Waxaa noo joogo wakiil ka socdo wasaarad rugta ganacsiga iyo qorsheynta. Waxaa noo joogo nin culus oo la yiraahdo Cabdi Cali Bacalwaan, sidaa u taqaanin ee fanaaniinta ahaa Soomaaliyeed iyo ahaa nin jilaa ah ee Soomaaliya caan ku ahaa. Intaa haddaan intaa uga gudbo, anoo iyaga si aada iyo aada ugu mahad celinayo, munaasabadda caawa aan isugu keen wacannay waa munaasabad aan idinka qarsanayn. Tabeelaha weyn ee halkaan aan kusoo dhejinay ay ku qoran tahay wey waa xisbiga Daljir ee Soomaaliya dhaqdhaqaaq weyn ka wado. Mana aha xisbi ku kooban gobol qura, kuma koobno, gobolladoo dhan uu joogaa. Dadka xisbigaas ka tirsanna gobolladoo dhan ayay ka kala yimaadeen, howlo culusna waa ay ka wadaan waddanka. Sidaas awgeed Munaasibadan waxaanu u qabanno waxay tahay inaan xisbiga ka hirgelino Jarmalka, qeyb farac uu leeyahay xisbiga Jarmalka ka furno. Caawane aniga ayaa halkan la ii wakiishay. Kadibna waxaad ka dhagaysan doontaan guddoomiyaha iyo ragga kaloo mas-uuliyiinta ah, ninkii xisbiga wakiilka uga noqon lahaa Jarmalka. Waxaan idin leeyahay si aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Inaan ku dheeraado ma rabo, rag waa uu badan yahay. Ujeeddada xisbiga haddii aan hoos ugu dhaadhacno waa ujeeddo dheer ee aan la dhammayn karin lagana dhergi karin wey, oo xiise aada iyo aada u lah. Laakiin mid waxaad ogaataan, ujeeddada iyadu annagu inay tahay inaan waddankii dhisno. Waddankii halis uu ku jiraa, cadowgu gacanta ugu jiraa, inaanu cadowgaas ka saarno, waddankii dhisno, waxbarashadii soo celinno, shaqadii soo celinno, dadkii ay noqdaan dad isku filan ee dhibaatada maanta ay jirto ay ka baxaan. Marka idinku dheeraan maayo. Annaga ujeedo kale oon leenahay ma jirto, xildoonna ma nihin, xilna ma rabno. Mas-uuliyadda aan rabno inaan qaadno waxay tahay in dadka iyagu ay waxbartaan. Caruurtan soo wada tahriibtay, dadka waddanka joogo 80% wax ma qoraan, dhibaatada jirta awgeed naga soo gaartay dowlad la-aantii dhacday. Waxaanu u cararayna waxay tahay inaan dadka iyaga wax u qabanno, sharaftii dalka iyaga ou lahaana aan soo celino. Dooni maayo inaan ku dheeraado, intaasaad ku mahadsantihin.
Aada iyo aada umahadsantahay, mudane Cosoble, sidaad noogu sheegtay ujeedada shirka. Sidoo kale waxaan jecelnahay, Soomaalidu waxay leedahay fan, waxa la yidhaha fan oo waxna la sheega waxna naga cesha oo culummada noogu xiga. Haye Bacalwan, haddaa kusoo dhawaad ka hor. Ha.
Geel duq baa loo tumaa baa la yidhi, geel duq baa loo tumaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aada iyo aada sharaf weyn noo ah xafladdan aada ugu soo dhaweyseen ee xisbiga Daljir, annagoo idiin hambalyeynayna oon u hambalyeynayna xisbiga Daljir iyo Cosoble oo loo magacaabay iyo intii la shaqaynaysaba. Waa loo baahan yahay, waddanku waa u baahan yahay xisbiyo aynu kaga baxno wixii ina haystay oo ay ka mid ahayd 4.5, degaan, degmo, gobol, muxuu ahaa, dadkii oo weliba lasii kala gooyey oo la yidhi federaal aanan aqoonta gacanta naloo geliyey, xaafadiba xaafad ay haysato ay leedahay anigaa leh halkaan iyo anigaa halkaan leh, oo la isugu kala dhiibay. Soomaalidu federaal ma qaadi karto really marka loo hadlay. Anu dad ka soo horjeedaana maamulka la yidhaha federaal, sababtaa waxaa weeye isku af baa nahay, isku diin baa nahay, isku dhaqan baa nahay, isku ehel baa nahay, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo habaryar, habra wadaag, ummad caynkaasa oo aan meel kala jirin in loo sameeyo la kala qoqobo, xaafadiba xaafad ay tiraa anaa xuduudkaan leh iyo aniga halkaan loola iisoo geli maayo. Yacnaa waxaa weeye waa warma kaloo laysugu keen dhiibay baan leeyahay. Marka annagu aan carar xagga xisbiyada, xisbiyada ha lagu dhawaado, xisbiyada ha la galo, xisbiyada ha la iska sharaxo, xisbiyada ha noqdeen wax yacnaha ninka Ceeldheer joogaa uu iska sharaxi karo, Gaalkacyo iska sharaxi karo, oo mabda la isku raaco. Marka taasaana inoo fiican, taasaana qaadanay, waan u hambalyeynaa xisbiga iyo guddoomiyahaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aada umahadsan tahay, nagama qoslisiin laakiin maclumaadayga.
Ya qosol waa dambeeya.
Aada u mahadsan yahay Bacalwaan. Waxaa jira dadka Soomaalida hadday iswaraystaan waxaa moodaa inaan meel dheer la kala jirin, haddana waa magaci waa la wadaagaa, haddana waa la kala duwan yahay. Ka soo qaad dadka wax sheega ama wax fikira ama ra'yiga saaxiibka u ah, markay wax arkaan qofkan aniga waa Soomaali ma diidayo, laakiinse xoogaa gobolkayga maaha, qabiilkayga maaha, dhibay keentay isbeddel. Marka si loo helo waxaa jira wax la dhaho aniga wax idana oo intaynaan dhan noo danaa jira. Macnaha Soomaalida marka waxaa jirta nin walba 100 problem jeebka ku sitaa. Haddii la helo in nin kasta uu shakaashinkiisa jeebka gashto, 10 ka mid a problemadaasna la wada difaaco, oo qof kastoo Soomaaliya magac kasta iyo heeb kasta iyo darajo kasta uu difaaco, Waxaa laga yaabaa dalkeena in wax badan iska bedeli lahayn. Ka soo qaad nabadgelyada, xuduudaha, dhaqaalaha, caafimaadka, dumarka, haweenka, ee sharciga haddii la difaaco, waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan. Aniga kolley Maxamed aan waa jeclahay xisbiga, waxaan jeclahay marka inaan kusoo dhaweeyo ugu horreyn maamul goboleedyada. Waxaa ugu horreeyay noo leeyahay Puntland, Axmed Ayib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, guddiga waftiga inoo yimi oo xisbiga guddoomiyaha xisbiga ka mid yahay iyo marti sharafta kale, haweenka, dhalinyarada, kullu waa salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan gudagalo arrinta xisbiga, xisbiyadu way wanaagsan yihiin, aaday u wanaagsan yihiin. Waxyaabaha adduunka maarata dadka isku soo cesha ama dagaalada ba'anay ka dhaceen waxaa ka mid ah xisbiyada. Waxaan markaa xisbiyada lagula talinayaa inay xisbiyadu dadka gaarsiiyaan maamulkooda iyo maaragtay iyo midnimadooda iyo dadka wax u sheegooda. Soomaaliya ma qaadi kadho federaal, waa run, laakiin dad waa looga micnaha waa looga meelmarin waaye in arrintaa nabad lagu soo dabaalo. Marka dee xisbiguna waa xisbi xisbigeenni, waana taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Xisbiyadana waxaan ku boorinaynaa gobollada tagaan, tuulooyinka tagaan, dadka u khudbeeyaan, inayan meelahan Yurub iyo wareegne gudaha dadka dadkii jooga oo dowladnimada u baahan in iyaga loo sheego oo laga saaro nidaamka qabaa'ilka oo laga tirtiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Hayaan waxba kala reebin. Marka maamulka Koonfur Galbeed waa nala joogaan jaaliyadiisi. Cabdullaahi, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta iyo odayaasha iyo marti sharafta dadka meeshaan iskugu yimid waa salaamayaa. Salaan kadib, aada iyo aad aada u mahadsantihiin martiqaadka aada nagu martiqaadeen inaan kasoo qayb galno xisbiga. Aada iyo aad aada ugu faraxsannahay, waana idinka mahadcelinaynaa. Haddii yaro aan hadalkayga kaftan aan ku bilaabo, dadkan maanta halkaan iskugu wada yimid waxaa weeye hebel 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 hebelaa laga soo cararay. Maanta meesha wax la joogo waxaa weeye xisbiyo badan iyo noocyo badan baa dalkii soo maray. Haddii xisbi la yidhaahdo, dadka qaar wayba naxayaan, waxay leeyihin haddana ma masiibo kale oo dalkii loo aas-aasayaa. Horta aniga waxaan leeyahay xisbiyada aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dadka waxay u baahan yihiin in xisbiga naftirkiisa la fahamsiiyo waxay yihiin. Wax badanaan soo marnay, RRA la soo maray, waxaa lasoo maray USC la soo maray, wax kastaba xisbi ahaan ay u socdeen oo dadka maskaxdooda loo geliyay. Hadda xisbigii Daljir horta waa soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa. Xisbi dalkii iyo dadkii inuu wax u qabto diyaar u ah ay iila muuqataa. Kolleyba annagu ka Koonfur Galbeed ahaan haddii la yidhaahdana waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaynaa. Nin kastoo Soomaaliyada wanaag dalkaas u wadana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno. Xisbigii waxaa laga rabaa dadaal badan inuu sameeyo. Horta wacyigelin, xisbi muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa intanada hadda maanta meesha fadhisa in dadna ay fahamsan yihiin, dadna aysan fahamsanayn. Dadaaba kule qolooyin baa maanta meesha iskugu yeeray oo reer hebel ah, Soomaalidii jin baa ku dhacay oo reer hebel ah. Horta xisbiga ma aha reer hebel. Xisbi haddaad maqashaan, ninkii fahamsan waa fahamsan yahay, ninkii aan fahamsanayn, aniga aragtidayda ahaan xisbi kuma socdo qabiil. Wuxuu ku shaqayn karaa dad fikrad isku geysay, sidii dhallinyaradii SYL ay aas-aastay oo kale uu la mid yahay xisbiga. Horta ujeedadiisana taasay iila muuqataa aniga. Dad akhyaara oo qiimo badan oo taariikhdii dalka iyo xisbiyada aada nooga sheekeyn karaa fadhiya. Inaan lagu horumariyo maba ahayn warka, inaan u dambeynay ahayd, laakiin hadda ninkii magacaaga haddii la qaado waa waajib waxaa kuga inaad aada hadashid. Saas darteedii aan hoogaa hadalka aan u galaa. Odayaasha naga waaweynaa oo xil iyo aqoonba nooga badno meesha fadhiina ha naga raalli ahaadeen haddiina lagu horumariyey. Marka aniga waxaan kusoo gebagabeynaa in dadka la fahamsiiyo macnaha xisbi uu yahay, ee gobolladii wacyigelin badan la sameeyo.
Annagana diyaar waxaan u nahay inaan xisbiga aan ka qayb galno oo karaankanaga wixii uu yahay fariinta caawa masjidka naloo dhiibin aan dadka gaarsiino, wixii annagaba naga maqlayo hadal inaan gaarsiino, oo xisbiga uu yahay xisbi Soomaaliyeed, uusan ahayn qabiil, uusan ahayn gobol, uusan ahayn Koonfur Galbeed, uusan ahayn, ee xisbi Soomaaliyeed u taagan calankaas gadaashanada ka muuqda inuu difaaco, xisbi diyaar waa inuu yahay aan sheegayn hadduu Alla yidhaahdo. Marka wabilaahi towfiiq, warkan waa ku dheeray. Salaamu calaykum.
Aada iyo aad ayaad umahadsantaha, mudane Cabdullaahi, dhiirigelintaada sidaad runta u sheegtay. Mahadsanid, magacaha jiro. Waxaan jeclahay Galmudug, soo dhowow. Awey maxaa Cabdiqaadir?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Bismillah. Marka hore aad ayaan idin salaamayaa dhammaan marti sharafta, madaxda iyo xisbiga Daljir. Marka hore waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Daljir, ahna xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin. Dhammaan waan soo dhaweynayna doqoshada kale, anigoo ku hadlayna magaca maamulka Galmudug, Galguduud ama Galmudug, cid walba siday u taqaano. Guddoomiyaha cusub oo dalka Jarmalkana waan soo dhaweynaynaa, Mudane Cusub leh, ku soo dhawow magaalada. Waxaanu rajeynayaa reer Munshin dhammaan inay xisbiyada dalka taageeraan. Soomaaliya hadda xisbiya samaysanaysan waa horumar la gaaray. Waxaa ka bixi doonaa 4.5 insha Allah, iyo qabiil qabiil iyo gobol gobol. Aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Yare, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa marka, maadaama aan jeeradaha kasoo dhammaanay, inaan fursadda siino mudane guddoomiye. Dadka xoogaa waa iska taqaanaa Soomaalida, wax kasta waxaa rabaa in si bareera oo cad, sidii xilligii Janaqo oo kale iyo xilligaagii wax loogu sheego. Maantaan dhalinyaro Soomaaliyeed waa dhibaata haysata, waddan qurbaa joogan, adna qurbaa waa taqaan. Haye, message-kaaga markaa loo taagan yahay.
Loo joogsanaa.
Mama, iska fadhi, iska fadhi.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم.
Annagaa istaaga jecel oo hees jiray maogta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Jarmalka, runtii aadan kugu mahadcelinayaa soo dhaweyntiina, mahadcelin weyn sida aad isugu xilqaanteen, adinku aad isu abaabusheen, weliba si Soomaalinimo ah aada isugu yeerateen. Arrintaas aad iyo aad ayaan maaragtay u qadarinayaa una qiimeynayaa. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Marka labaad, runtii dadka Soomaalida ah waxyaaba hadda laga dhawaajiyaa jira. Xisbigu waxaa laga yaabaa dadna waa soo gaareen, waa dadka annaga jiilka naga weyn, way soo mareen Soomaaliya axzaaba. Jiilka annaga naga dambeeyana waaba sida ragga qaarkiis sheegayay, wayba ka cabsanayaan, ile wixii cusub waaba laga cabsadaa. Waxaan maxay yihiin? Ama waxaa la almaru caduwun limaa jahil, qofku wuxuusan aqoon cadow u noqdaa, wuxuu yidhaha waxaana may wax kaa hadleeyaan. Marka waxaan isku dayi doonaa fursad inaan bal aragtideena ku saabsan xisbiga guud ahaan, axzaabta maxay tahay, kadib inaan ka hadlo xisbiga Daljir, haddana inaan ka hadlo xaaladda Soomaaliya munaasib ma ku yahay mase foroteen buu ku jiraaoo waqtigiisii lama gaarin, inaan su-aalahaas la isweydii karo inaan ka jawaabo. Sidaad la socotaan, runtii Soomaaliya waxaan rabaa xoogaa yar oo background ah ama khalfiyada gadaal inaan xoogaa u noqono. Markii aan fiirino Waxaana loogu dawgalay dowladnimadeennii inay meesha ka baxdo oo dowladnimadeennii ay burburto, oona loogu daro dowladihii fashilmay, macnaa dowladaha burburay. Markii misaal lasoo qaadanayo, Soomaaliya lasoo qaataa. Waxaana loogu dawgalay waxay ahayd qaabkii oo dowladnimada ee nidaamkii noo dhisnaa. Wuxuu ahaa nidaam awood iyo military ku dhisan oo xoog ku dhisan buu ahaa. Dadku ma cabiri karin marka ayagoo xor ah, maysan cabiri karin oo axsaabaysan oo aragti ku dhisan waxa ay u arkaan siyaasadda ma cabiri karin. Waxay sameeyeen marka way is abaabuleen, waxay isu abaabuleen laakiin si qaldan oo qabyaalad ku dhisan ayay isu abaabuleen. Jabhada ayay noqdeen qabiilaysan. Waa tii hadda uu ka hadlayay wakiilkii South West ama Koonfur Galbeed dhahayay, waaba ka cabsanaa waxaas daan maqalno USC iyo wax araare wax lamida markuu dhahayay, waa runtiis. Maxaa yeele waxay qayb ka ahaayeen abaabulkii qabiilka siyaasadda lagu abaabulay ee qarankii Soomaaliya dowladnimadii lagu burburiyey. Laakiin meeshaas maxaa ka cad? Meeshaas waxaa ka cad dowladdii militariga ahayd ma jirin dadku space ama masaaxad ay ku cabiraan siyaasadooda, ay ku cabiraan ayagoo xor ah, qofka uu xor yahay ma lama siinin dadka. Waddada keliya oo loo furo waxay noqotay marka inay hub qaataan oo duurka aadaan oo jabhadeeyaan. Duurka keliya ma aadin, meeshay aadeen waa dul istaagi doonaa xaggey aadeen kulligood. Kuwii ugu horreeyey meeshay aadeen waa dalka dariskeenna ahaa ayay wada aadeen, oo mataqaanaa ay hub iyo qoryo iyo u doonteen abaabulkoodii militariga. Kow, labo, saddex markay is abaabulayeen marka jabhad Soomaaliyeed xataa maysan noqonin. Waxay noqdeen jabhad Soomaaliyeed waa loo baahnay oo mucaarad ah, xataa hadday rabto ha mataqaana ha hubaysnaato, laakiin maxay noqdeen? Qaladkoodu wuxuu noqday, waxay noqdeen jabhada qabiilaysan ay noqdeen. Midda dhisantaaba waxay ku dhismaysay sida hadda laga sheekeynaya, xaafad ayay ku dhismaysay. Markay waddanka yimaadeen oo ay dowladnimadii meesha ka saareen, dowladnimo maysan dhisin, ayaga ayaa isku mashquulay oo dagaal sokeeyaha aan maqalnay oo inteena badankeena aan kasoo qaxnay, aan kasoo wada cararnay, ayay waddankii geliyeen. Marka meeshaas waxaa ka cad in dowladdu markay ay jirto, hadda dalkan dowladaa ka jirto, mucaaradna waa ka jiraa, laakiin mucaaradkan haddii loo diido spacekii loo diiday ku hadli lahaayeen, waxaa laga yaabaa si cunfi ah oo violence iyo gacanka hadal ku jiro inay isku bedelaan haddii aanan la siinin fursaddii. Marka axsaabtu marka siyaasadda la yidhahda waxay kaga duwan tahay jabhado hubaysan oo qabiilaysan, way ka duwan tahay axsaabta siyaasiga, way ka duwan tahay axsaabta siyaasiga, laakiin waxay u baahan tahay jawi ay ku shaqayso oo xor ah iyo nidaam iyo sharci waddankaas ka degsan, sida hadda kuwa aad adigu ku nooshihiin oo aad u timaadeen oo kulligeen aan mataqaanaa aan soo nafta soo bidnay. Marka Soomaaliya taas ma aysan helin. Lidaasaa darteed waxaa waajiba markii xisbi laga hadlayo, waxaa waajib ah in la helo aragti siyaasadaysan in la helo waayo. Aragti qabiilaysan lama rabo, aragti siyaasadaysan in lasoo bandhigo ayaa muhiim u ah xisbi. Xisbi intaasaa muhiim ah. Kadib sidaad la socotaan, waxaa la yidhi Soomaalida dib u heshiisiin ha loo sameeyo. Way dirirtay, dib u heshiisiin ha loo sameeyo. Dib u heshiisiintii waxaad la socotaan waxaa kasoo baxay waxa la yidhaha awood qaybsi ku dhisan qabiil, 4.5 la yidhaha. Haddana Soomaalida waxaa la yidhi marka systemkii loo dejiyey ha noqdo calool waxay ku bukato laguma daweeye, sootii la yidhi. Soomaaliya waxaa lagu daweynaa qabiilka laftiisa lagu daweynaa. Ya marka awooddii ay Soomaaliya la qaybsanaysay, dadka Soomaalida lagu heshiisiinaya, haddana waxaa la yidhi qabaa'ilaad tihiin, ya dad bini aadan oo aragtile ma tihiin, qabaa'il sidiisa u dhashaa tihiin. Marka waxaa laidinkugu qaybinayaa awooddii si qabiili ah. Maxaa yeelay qabiilaad ku dirirteen, qabiilaad ku dirirteen, markii awooddii qabiilaad u qaybsanaysaan. Marka aragtida la yidhahdo 4.5 saasay ku dhalatay. Okay, halkaas miyay joogtay marka 4.5? Halkaas maysan joogin, iyo awood qaybsigii halkaas maysan joogin. Way soo socotay. Awal jasad ma lahayn, jasad jir ama body ay dhex degto ma lahayn. Hadda federaaleyntu sida laiga horreeyaba Waxay yeelatay, waxay samaysay jasadkii u samaysay. Marka 4.5kii iyo qabiilkii waxay u samaysay jasaday u samaysay, jiray u samaysay. Qabiilkii markaa jir uu leeyahay. Hadda waa fiican nahay, waa ku faraxsanahay in la yidhaahdo okay, meeshii shalay USC la dhihi jiray oo afka laga dhowrsanayo qabiil hebel ama SNM la dhihi jiray, hadda waxaa la leeyahay Galmudug, Somaliland, Puntland, qabiilkii baa afka laga dhowrsanayaa. Waan wada joognaa. Wada joogitaankaanu wuu fiican yahay runtii, anigu waan soo dhaweynayaa. Dadka Soomaalida ah awal xaafaday isku xiri jireen, mid mid usoo tallaabi jirtay lama arko. Maanta xataa inaad isu timaadaan oo is soo booqataan, horta waa bogaadina arrintaas. Haddii ay soo kordhiyeen Galmudug iyo South West iyo Puntland iyo hadday soo kordhiyeen iyo Jubbaland, caawa naga maqan ma maqlin, hadday soo kordhiyeen waa bogaadinayaa. Waxa weeye tallaabay hore usoo qaadeen. Wax walba oo Soomaalida dhexdeeda u sameynaya xariiqin ama xijaab u sameynaya wax fiican maaha. Waa siyaasad cabsi ku dhisan. Okay, waxaa la yidhaha siyaasad cabsi ku dhisan waay, siyaasad fulinimo ku dhisan waay. Siyaasadda geesinimada ku dhisan waa siyaasadda Soomaalida isku furaysa, isu keenaysa. Qofka Soomaaliga dhahay anigu Soomaali baana, Soomaalinima wax ku dooranaya. Qofkii yidhahda laakiin inta gaashaan qaato derbi isku soo aadiyo, yidhaahda xaafadayda ama ciddayda yidhaahdo, fulay waaye. Siyaasad maaragtay ful ah oo mataqaanaa qaangaar ah oo dhammaystiranna weli ma hayo. Siyaasad wuxuu hayaa oo xaafadaha iyo maaragtay guryaha aanan kasoo bixin. Siyaasad Soomaalinimo ah inay soo bilaabato, yani spacekan oo kale markaa isugu timaadaan oo kaleeta arrimahaasa ka hadlaysaan. Marka waxaan la socday federaaleyntii waxay jasad u yeeshay qabiilkii awoodda lagu qaybsanayay. Hadda Soomaaliya sidaad la socotaan waxaa isu imaanaya ama wada hadlaya federaliska wada hadlaya. Marka ayagaa Soomaalidii matala. Marka ma dhici kartaa inay noqon karto back to square one, meeshaan ka nimid inaan ku noqonnay oo aan ta soo wareegsanay, full circle soo wareegsanay, meeshii inaan ku noqonay? Suurtagal ma tahay annagoon is ogeyn inaan soo istaagnay? Sidaa darteed xisbigu ama xisbi siyaasadeed markaan leenahay waxa uu jawaab u yahay ama bedel u yahay lasoo ag dhiganayo aragtida ku dhisan xaafadaha iyo xuduudaha Soomaalida dhexdeeda ah, aragtida xuduudaha iyo xaafadaha Soomaalida ah. Marka walaalkay oo wakiilka wakiilada qaarkood kamida wuxuu yidhi waxaan u baahan nahay xisbi, waan u baahan nahay, waxaan u baahan nahay inay Soomaalida dhex tagaan, Soomaaliya inay maraan, inay dhex istaagaan. Sax waaye, run waaye, waa inay Soomaalida u tagaan. Soomaalidu laakiin ogaada, Soomaalidu diasporana waa tahay oo gudahana way ku jirtaa, dibaddana way degtay Soomaalidu, dalkana gudihiisana way degtay. Marka xisbiga waxaa laga rabaa ha la yidhaahdo hal shardi ha lagu xiro, waxa la yidhahdo Soomaalidu meeshay joogto oo dhan waa inaad tagtaan, gudaha dalka iyo dibaddiisaba in la tago. Xisbiga Daljir markaan ka sheekeynayo ayaan ka hadli doonaa dalka sida aan u joogno ama aan sida uga shaqaynayno oo naga howlgalno. Waxaad la socotaan, Allah u naxariistee, ku-xigeenka xisbiga Daljir waxaa la odhanayay magaciisa Cabdishakuur Mire Aadan, Allah u naxariisto. Cabdishakuur wuxuu ka mid ahaa wasiiradii xukuumadihii soo maray Puntland ka mid ahaa. Wuxuuna noqday markii dambe siyaasadda qaangaarka markaan ka hadlayo, siyaasadda inay qaangaarto, inuu siyaasad Soomaaliyeed oo xisbiyeysan ayuu wuxuu u noqday inuu xisbi kaga mid noqdo, xisbiga Daljir ku-xigeenkiisa inuu noqdo, uu guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Wakiilo ayaa meel kasta marka gobollada Soomaaliya meel kasta xisbigu uu ku leeyahay oo degan. Meelaha qaarkood caburinaa ka jirta, xaafadihii waa cabsanayaan, xaafadihii odayga ka talinayo usha haysta wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay meeshaan kuma maqli karo. Marka dadka qaarkiis waa rumaysan yihiin xisbigii, waa taageersan yihiin, laakiin odayga xaafadda ka talinayay ayaa waxaa laga yaabaa weli inuusan weli dadkii fursadda siinin. Waa midaan leenahay siyaasadda cabsida ku dhisan, siyaasad cabsanaysa waaye, siyaasad fulinimo ku dhisan waaye. Meelaha qaarkood waa kala duwan yihiin, si oo furan ayay uga shaqaysaa. Hadda ma dhahayna meel hebla iyo meel hebla sidaana, laakiin dalka oo dhan xisbiga Daljir waa uu ka howlgalaa, wuu ka shaqeeyaa, meel walbana mustawo ayuu uga shaqeeyaa, mustawo ayuu uga shaqeeyaa, mustawo oo kala duwan ayuu uga howlgalaa. Soomaaliya marka Waxaan rabaa inaan idhaahdo hadalka inaan ku hormaro waa fiican tahay si ay dadka dhan hadalku ugu furmo oo qof walba mataqaana wax uga qaato ama ay wax uga soo baxaan ama ay su'aal uga timaado ama qofkii madadaalo iyo majaajilo markaas beecalwaan oo kaleeto ay uga soo dhex baxdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Soomaaliya marka maantayto waxay u baahan tahay in ma oranayo keliya xisbiga Daljir ma dhahayo, laakiin Somalia waxay u baahan tahay nidaamka axsaabtay u baahan tahay, nidaamka axsaabtay u baahan tahay hadday Soomaaliya Soomaaliya noqonayso. Yacni nidaam kale oy ku noqon kartaa oo hadda ma jiro. Haddii marka aan la soo ag dhigin xaafadahan, haddaan la soo ag dhiganin qabiilkan, haddaan la soo ag dhiganin aragtiyo siyaasadaysan, haddaan la soo ag dhiganin, ya macnaheedu waxa waaye Soomaaliya halkaas aragti oo qabiilka ku dhisan oo aan dhahnay cabsida ku dhisan keliya ayaa ka shaqaynaya, keliya ayaa ka shaqaynaya. Waxaan u baahannahay marka asagaasuna tan keliya jawaab uma ahan. Wuxuu jawaab u yahay haddaad mucaarad tahay oo aad nidaamka hadda xisbiga Daljir oo kaleeto aragtida Soomaaliya waxaa ka jira Soomaaliya yaan nalama wanaagsana, wax bedela baan rabnaa inaan keenno, waxaan la yidhahdo soo ag dhigano. Waxaan leenahay qolooyinka hubaysan ayaga laftooda waxaan leenahay diinta Ilaahay ha kusoo gambanina. Magaca artiin la baxa, Al-Shabaab iyo jinni iyo waxa artiin la baxa, diinta Ilaahay ha kusoo gambanina. Waxa waaye siyaasad cayaara ayagan saasaa laleeyahay. Sidaan leenahay qoladii qabiilka cayaaraysay saan u dhahaynay, waxaan leenahay qoladaasna Sheekh Cabdiraxmaan agteyda fadhiyo si fiican cilmigaas noogu faahfaahin doona, ulala hadli jiray oo idaacadaha hadda ka hor aad ka maqasheen markuu wasiirka ahaa iyo kasii horeba. Qoladaasna waxaan leenahay diinta Ilaahay ha nabsanina, hana ku xadgudbinina. Qola haddaan niri moogtahay qabiilkii ayay masabidanayaan oo abuse garaynayaan, qola diinta Ilaahay dhibaato ku haysa oo mataqaana been abuur ku haysa ayaa jira oo dadkii u dilaya, dalkii u loogaya, xataa cadowgiisu ku banaysanayo dhulkiisa, dhulkeeni lagu banaysanayo oo laleeyahay qolooyinkan baa waddankan ku jira oo maaragtay kusoo dhuuntay oo gabaad ka dhiganaya. Marka annaguna inaan ufahano weeye waa qolo dalkeena rabta inay nawiiqaan sida qabiilku u wiiqay, qarannimadii u wiiqay, ayaguna naloo soo diray oo raba qarannimadeennii iyo soomaalinimadeennii inay wiiqaan oo si ayaguna mataqaanaa xisbigu marka jawaab buu u yahay arrintaas. Siyaasad in lasoo bandhigo, qori, qarax, burburin, beenka sheegid diineed, waxaasoo dhan inaanan mataqaana lagu soo gambanin ee siyaasad ku dhisan sidii la iiga horreeyey oo kaleeto ku dhisan aragtida mataqaanaa ku dhisan siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, security-ga iyo amniga, maamulka waddanka. Aragtiyaan ka leenahay, aragtiyaan ka leenahay. Masalan tusaale ahaan aragtidaas in lasoo bandhigay u baahan tahay marka oo tirahda aragtidan baan ka leenahay. Xisbigu masalan Bacalwaan baa hadda iiga horreeyey iyo walaalahii kalena way ku raaceen. Federaalka nidaamka hadda uu u socdo, nidaamka hadda federaalka uu ku socdo, yacni cudur wey, cudur waay in la sheego waay. Waxaa jira meel uu dawo ka yahay federaalku. Federaalku waxa waaye in awoodda dhexe la qaybiyo oo awoodda dhexe dowladda markaziga ah, centralizedka ah, in la qaybiyo oo maamulo hoose oo degmooyinka iyo tuulooyinka hoose inay ismaamulaan, waxyaaba aysan usoo doonanin yacni xarunta dhexe ee mataqaana usoo doonanin. Marka khibraddii dowladnimadaan soo marnay markii la fiiriyey sidaasaa malaha ay ahayd, laakiin hadda qaabka wax loo federaaleynayo mushkilo ayaa ka jirta. Annaga waxaan dhahaynaa marka maba ahaba waxaa la leeyahay meelahan kore oo dowlad goboleed la leeyahay, dowlad goboleed wax ma dowlad baa mase waa maamul waay? Ma hal dowladaan leenahay mise dowlada Soomaaliyeed baa jira? Meeqa dowladaan leenahay? Ma garatay? Waxaa ka dhashay mataqaanaa markaas markaa idhahda dowlad goboleedyo, marka waa dowlado, macnaha dowladdii Soomaaliya iyo dowlado kaleeta waay, dowlado kalea jira, mase waa maamullo, maamul goboleedyo miya? In la fahmay u baahanta arrintaas. Maxay dhaleen marka maamul goboleedyadii? Haddana madaxweyneyaal, haddana Soomaaliya madaxweynuu leeyahay, halkaana madaxweyne. America federaal waaye, America waa federaal, bal u fiirso.
Hal madaxweyne leedahay, Obama la yidhahdaa. California oo gobol Soomaaliya shan goor ka weyn, dadkiisu ka badan yihiin, malaha madaxweyne. Governor ay leeyihiin, ya governor ayay leeyihiin. Maxaa Soomaaliya marka, maxaa madax haddaana waxaan wax ku jirin, maxaa calamadan loo keenayaa? Hadday maamul federaal ay tahay, calamadan maxay yihiin? Madaxweyneyaashan maxay yihiin? National anthemka la heesayo oo loo heesayo, calanka loo qaadaya maxay yihiin? Sumiyaa Soomaaliya midnimo, Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed oo midaysan maysan jirin? Su-aalahaas in la weydiiyo u baahan yihiin. Waxay ka cararayaan marka in la weydiiyo u baahan ayagana in la yidhaahdo maamulkan inaad maamushida yahay dadkan, biyahooda, iskooladooda, wadooyinkooda, kaasina maamushid waayo. Dowlad soo maaha? Dowlad ma tiid adiga dowlad ma tiid. Soomaaliya hal dowlad ay leedahay, ama in la yidhahdo Soomaaliya dowlado badan ay leedahay la sheego. Waxaan ka cabsanaya waddadan ka cabsanayna sheegay xisbiga Daljir in Soomaaliya dowlado badan yeelato. Cabsida aan qabno waxaa waaye Soomaaliya in la yidhahdo dowladnimo de facto iyo waxaa jira waxa de jure la yidhahdo, si sharci ah iyo si xaqiiqada ah. Soomaaliya xaqiiq ahaan waxaa loo abuurayaa dowlado oo ayaa u jira, lakin sharci ahaan lama afka lagama sheegayo. Yaa abuuraya? Maxay ka rabaan dadkan calamadan samaynaya, madaxweyneyaashaan samaynaya, dowlad goboleedan dhahaya? Maxay ujeedaan? Xaggee u socdaan? Soomaaliya oo shan dowladood oo lix dowladood maan soconnaa? Waa labadii gobol oo isticmaalka ka soo haray ee 1960-kii calanka loo sameeyey, calankaas buluuga loo sameeyey, miya hadda shan iyo lix loo kala qaadi rabaa annagoo nool nool oo taagan? Taasaa marka waxay u baahan tahay Daljir taas u dhasha. Marka Daljir macnihiisu waxa waaye dalkan wuxuu u baahan yahay qof jira oo yidhaahda dalkan waxaa u baahan in la waardiyeeyo oo la ilaaliyo oo la yidhaahdo ma yeelayno. Waxan aragtidaas inaan soo dhigano oo aanan la aamusin. Soomaali badan baa qabta inta aan qabno, laakiin waa la aamusin. Waan aragnaa, meelaha shaah kula cabnaa, waa la fadhiisanaa, waxaan idhahnaa marka war waxanaa qabtaan waxay u baahan yihiin voice, cod bay u baahan yihiin inaad ka hadashaan oo dadka dhex geysaan oo la hadashaan bay u baahan yihiin. Ma ahan Soomaaliya maanta axsaabtii xukunka waddanka keliya lagu raadinayo, laakiin dowladnimada iyo soomaalinimada jiritaankeeda ayaa at stake ah. Waxa meesha saaran waxa waaye soomaalinimadii iyo dowladnimadii. Marka labadan arrimood aan ka hadlaynay, wiilal lasoo madax maray oo diin la yidhi maaragtay diinta islaamkana magaceeda isku soo abaabula oo soomaalinimadii baabi'inaya oo dowladnimadeennii baabi'inaya oo ayagana loogu soo dawgalayo, waana loogu soo dawgalaya. Waxay u baahan yihiin aragtiy u baahan yihiin inaan inkaarno keliya uma baahna. Aragtiyay naga rabaan, siyaasaday naga rabaan, inaan mataqaanaa wax ka horgeyna u baahan yihiin. Arrimahan kaleetana waxay u baahan yihiin wax laga horgeeyo oo la hordhigtay u baahan yihiin oo hadda ka hadlaynay. Xisbigu marka macnihiisu waxa waaye waxaan u baahan nahay aragtiyo siyaasadaysan in dadka Soomaalida ah oo qofka Soomaaliga ah oo muwaadin uu noqdo, qofka Soomaaliga ah inuu muwaadin Soomaaliyeed inuu noqdo, oo aan la dhihin muwaadin xaafad hebel, muwaadin xaafad hebel, muwaadin xaafad hebel aan la dhihin, ee uu noqdo qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed inuu noqdo. Arrintaasu marka waxay keenaysaa, waxay fursado u samaynaysaa dadka Soomaalida ah ee siyaasadda martida ka noqday. Qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah siyaasaddiisa marti uu ka yahay, uu ka sheekeeyaa. Marka markii xisbi ahaan la isku abaabulo oo aragti siyaasadeed la isku abaabulo, dhammaantiin qayb waxaan ka noqonaynaa siyaasadda Soomaaliya ayaan qayb ka ahaanaynaa. Taasoo waxay keenaysaa si silmi ah oo dimuqraadi ah oo mataqaanaa nabad ah oo aragti ku dhisan oo ru'yo ku dhisan inaan Soomaaliya u abaarno arrintii xal u raadinteeda iyo dowladnimadeeda soo celinteeda. Ma raba inaan ku dheereeyo. Waxaan rabaa wixii hadhowtii kasoo noqonaya, maadaama hadalkii bilowgiisii aan rabay inaan dooxo oo aan galo kadib, inaad maarata adinku aad ka yeelataan soo jeedintiina iyo bareerihiina iyo talooyinkiina waxay idin leeyihiin. Anigu mar labaad waa idiin mahadcelinaa, waana mahadsantihiin waqtigiina iyo abaabulkiina. Oday Cosoble iyo inta la shaqaysa aaday u mahadsan yihiin runtii. Waxaan maanta idiin sheegaynaa xisbiga Daljir haddana magaalada Munich iyo dalka Jarmalka inaan ku yeelanay. Sidaasaan rabnaana dal adduunyada meel kasta, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaan ku yeelano wakiilo xisbiga matala. Adinkana waxaan ka codsanayna inaad taageertaan oo aad garab istaagtaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, mudan guddoomiye. Waxaan jecelnahay in cashadii la bilaabo.
Waan ka codsanaynaa ha in su-aalo lagu sii weydiin karo. Anaa idiin hadlaya, ma isugta aniga ku dhida dadka waxaan kamid ah Soomaalida. Ha, haye, marka waxaa waaye su-aalahan bilaabayna. Haye, maya, su-aalaha aan soo koobkoobno, 5, 10 baan ka dhigna, 20 baan ka dhignaa, maxaan ka dhignaa? Ha.
Qofka u yeerta xagga ha soo istaago.
Haye, yaa ku bilaabaynaa? Soo bood.
Yalla, xagga tag yaa walaalkay.
Haye, madaxweyne, su-aal jawaab.
Halkaas soo mar, halkaas soo mar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Marka ugu horeysa, si aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay booqashada aadna soo booqateen.
Shiine.
Haddii Cusubla waxaa idinka sheega, waa nin wax walba ka sarreeyo, waa nin qabiil ka sarreeyo. Anigii asaga 25 sano ayaan magaalada wada joognaa. Sano kasta Soomaalida degan ayaan u samayn jirnay wax la yidhaaha madadaala, dhaqaalahana dowladdan ka soo qaadi jirnay. Marka ugu horeysa waxaa i qanci magaca markaan arkay ayuu i qanci. Hase yeeshee waxaan rabaa wafdiga ka yimid Soomaaliya in ay Soomaali naga gaarsiiyaan ama ay iga gaarsiiyaan in aan raalli ka ahayn madaxweynaha Soomaaliyeed. Ha dhaca, waa nin qabiiliste eh, waa nin danayste eh. Aniga waxaan ahay gaal jecel, weligaa ma maqashay? Looma dhama, bravo. Aniga gaal jeclaan ahay, ma fahamtid? Siyaasadda walaalkay Garweyne lagu dilay asagaa ka dambeeyey. Walaalkay ninkaasaas la shaqayn jiray, garabkaada fadhiyo. Aniga Maxamed Aadan Maxamuud Shariif Xasan ibn Alquraysh aa layidhi.
Okay.
Maxamed Aadan Maxamuud Shariif Qaasim ibn Alquraysh.
Soo gaabi.
Marka waa soo gaabinayaa. Waxaa i qanci markaan arkay magacaas ayaa runtii i qanci. Raggii fikirine ajir iyo xasinaad Allah ka siiya, rajaana kaleenahay in ay Gaaljecel wax u ogolaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hey, Rasta, soo bood. Soo bood. Soo dhow.
Inta u soo jeeso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin, khaasatan wafdiga nooga yimid Muqdisho iyo meelaha kaleeto fogfog. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin iyo dadkiina kale kasoo wada qayb galay. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Rasta. Saaxiibkay Cosoblena waxaa weeye ciyaalnimadii aan isnaqaanay, meel Siigaa la yihahdo Xamar ku taalla, inkastoo hadda aniga aanan tegi karin. Ya markay Soomaalida maaragtay si kale noqoto, heshiin weydo, balaayo qabiil, anigu Raasta qabiil yaalan galay. Ana banaanka idinka tago marka aan koofiyad dheeraado. Ya marka wadanka aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaanba. Runtii xisbi is not easy. Ya xisbi waxa weeye wax maaragtay runtii adag, khaasatanna waxa weeye waxyaabahan politicalka ah Ama political system marka la yihahdo, dadkeenu ma bisla. Sida Cosoble hadda u sheegay, 180 dadkeenu waxba xisbi wax kama oga, wax kama yaqaanin. Marka waxaan jeclaan lahaa laba saddex su-aalood oo yar yar. Tan koowaad su-aal maahan, waxa weeye waa maaragtay wax dadkan diasporada haddaan nahay annaga, ya Ilaahay xisbigan kama dhigo xisbigii 19 xisbiyadii Soomaaliya 1968kii ya ka dhacay oo aanu taagneen oo aanu joognay. Ilaahay kama dhigo. Marka ugu horeysa ha noqdo xisbi dadka maaragtay Soomaaliya. It is booskii qabiilka bedela, booskii qabiilka wax bedelaa loo baahan yahay. Marka dhibaatadan maxaa keenay? Is aamin daraa meeshii timid. Qofkii qof aaminaya, aamin daraa meeshii timid adoo lagu iyo cabsi saa horeba u sheegtay. Su-aasha ugu weyn oo meesha jirtaa waxay tahay oo laisweydiinaya, haddii system kale wax lagu waaye, la yidhi Soomaaliya federaal waxa ku socoto ee federalism ya ha jiro oo nidaam ha jiro. Su-aashii ahayd maaragtay maxay waxyaabahan iyo gobolladooyinkan iyo wax u jiraan, waxay ku timid kolley is-aamin daro, ya dadku is-aamini waayeen, ya taasay ku timid, iskama imaan moogtahay. Runtii saasuu dhibka ku yimid. Su-aasha anigu aan qabaa waxay tahay, miya la iska daynaya hadda waxaa la yidhaahdo federalism mar haddii 4.5 na la diiday oo dad 0.5 yacni discrimination ay tahay in dad la yidhahdo idinku 0.5 baa tihiin, ya wax runtii laga xumaado qofka Soomaaliga uu yahay. Federaalkiina loo arko wax adduunkii lagula taliyay. Maanta Soomaaliya waa la xukumaa, waa ognahay, dad kalaa xukuma, ya ay gacanta ugu jiraan. Marka maxaa yani maxaa la keenayaa marka haddii federalismkii aan idhaahno faraha aan ka qaadno, intaasoo sano loo dacwoonayay? Su-aashaas jawaabteeda waxaan ka rajeynayaa wasiirkaan ka rajeynayaa. Teeda kaleeto, diasporaha dadka annaga maxaa naga rabtaa? Ya annaga maxaa nala ka rabaa? Ida waa malahaya ha taas firaaqada ha maxaa nala ka rabaa annaga? Tanke maxaa annaga nala ka rabaa haddaan nahay dadka federal, dadka maaragtay qurba joogta? Maxaa nala ka rabaa khaasatan dadka Munshin Germany? Ya maxaa nala ka rabaa oo waajibka annaga waxa nala ka rabo in naloo sheego leedo waxaas iyo waxaas? Kollay qurba joogaan nahay, cod ma dhiibanayna, lacag un baa nala ka rabaa waan malaynaya. Ya mise codkaan ka qayb gelaynaayo waxaa la leeyahay qurbaha dadka joogaana wax waa dooran karaa. It will be great, yeah, hadday possible tahay, insha Allah. Waa inaan ku dheeraada mar rabo, dad gaaja haysa. Khayr baan idin rajeynaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Rasto. Haye, naga raali lahaada haddii aan casharada bilownay. Guddiga qabanqaabada waa hawsha ha soo socoto, soo soco, cagta fududee, su-aasha adkee dadka ma tago. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam mudanayaa. Su-aashaan qabaa waxay tahay, magacayga horta waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Gurxan. Su-aashaan qabaa waxay tahay, xisbiga Daljir tiisiga soo socda, haddii Ilaahay jagada dalka ku guulaysiiyo ama xilka dalka ay qabtaan, ma laga yaabaa inay naga gudbiyaan waxaan la yidhahdo 4.5? Waa mid waxaan u jeedinayaa xildhibaanka taas. Midda labaad waxaan rabaa haddii Alla idmo insha Allah Janaqoba isagana inaan maaragtay u gudbiyo. Midda federaalismka la yidhaahdo maxay diin ahaan ka qabtaa haddaan anagu qaadano? Jazaakum Allah khayr. Intaas soo koobaya.
Haye, gabdhaha Soomaalida ayaa la xishoonin. Su-aasha waa o soo dhawow. Sacab, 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 sacab.
Habeen wanaagsan martida sharafta leh iyo madaxda meesha fadhiya. Midda koowaad, iga raalaada, anigu shaqaan ka imid, anagoo shaqada ku jiraa shirkan la ii sheegay. Hadda waa jeclaha wax Soomaaliya ka yimid oo la yidhaahdo waa madax, sidii baan ku imid. Marka aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay xisbi Daljir la yidhaho. Qof walba xasaasad baa gelaysa iyo jacayl. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaaliya midda hadda jooga hadda xataa meel fiican bay maraysaa, meel sharaf leh bay maraysaa, marba mar bay kasii fiican tahay.
Haddii tan aad sheegtay oo ah calamada tirada badan, anigu waa kasoo horjeedaa. Madaxweyneyaasha tirada badan waa kasoo horjeedaa. Taas tu dabbadasho haddaanu helno, alxamdulilah. Mar walbana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa midda adduunka aan weligay jeclaa, waxaas bedelo. Goornotooraan maqli jiray, ma maqli jirin London baa waxaa kasoo dega madaxweyne, mid kalea kasoo dega, mid kalea kasoo dega. Soomaaliya madaxweyne badanaa. Marka wax bedela Allah noo sahlo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aada iyo aad. Ilaah shaqada ku barakeeyo iyo niyaddaas hayso. Cabdifataax, su-aasha u dambaysa ayaa kale su-aal qaba. Xaburis ma jiro. Xisbigu waa Daljir, dalku waa dalkiinii, dadku waa dadkiinii. Cilmi hay diyaar yaa kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Daljir, waxaan salaamayaa wasiir Janaqow, wasiirkii hore, waxaan salaamayaa Cali Ugaas Cabdile, waxaan salaamayaa Cabdi Cali Bacalwaan, waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh, Asad Cabdullaahi, wadaadkan magaciisana Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaan su-aasha gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo Doctor Cosoble oo caawa sida meesha looga dhawaajiya loo doortay guddoomiyaha dalka Jarmalka ee xisbiga Daljir. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka motion degan waxaa maleynaa fursadda ugu horreysa ee noo tahay maanta inaan la kulanno qof mas-uul ah ee xil ka hayo baarlamaanka Soomaaliya. Ee waa ku faraxsannahay, mudane guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay macquul tahay inaan noo dul barto xisbiga Daljir ee guddoomiyaha u tahay processka dhow, insha Allahu, haddii ay ku guuleystaan doorashada dalka, budgetkay wax ku hogaamin doonaan ama siyaasadday wax ku hogaamin doonaan ama programkay wax ku hogaamin doonaan. Iga raali noqda af Soomaaliga hadan si fiican u sixi waayo. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, adduunyada hormartay maanta waxay ku xisaabtantaa dhalinyarada agekooda u dhexeeyo 12 ilaa iyo 35. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa lagu qiyaasaa 75% 85 aan dhihi karnaa in dhalinyaro ay u badan tahay. Idaacadaha waxaan ka fiirsanaa madaxda, saraakiisha, waxyaabaha noocaas inay u badan yihiin dad da-doodu aad ay u sarreyso, 50 iyo wixii ka badan, sida taliyayaasha, duuliyaasha iyo waxyaabaha noo yani ujeedooyinka noocaasi. Waxaa u moodaa doorkii dhalinyarada ee yani adduunyada waxay ay ku faanaysa dalka Soomaaliya inaysan muuq badan ku lehnayn dhalinyarada, tahriib iyo argagixisiyo waxaa macno badan keenaynin, nafsadooda ay ku haligayaan duruufo kala duwan awgeed habowgeyso. Doorka xisbiga Daljir oo dhalinyarada waxaa ugu tala gasheen dhalinyarada, kuwa wax bartay ee jaamacadaha bartay dalka iyo dibadda iyo kuwa aan waxba baranin ee fursad u waayay sida annagoo kaleeto 35 sano jirnaa, yani fursad u meelin aan wax barano, laakiin xoogaa caqligaa nagu jiro, waa shaqay karnaa haddii wax naloo diro. Raalli ahaada haddaan ku dheeraaday. Su-aasha saddexaad, sida laga wada dhawaajiyey, dadka akhyaarta ay ka dhawaajiyeen, guddoomiye adigana ka dhawaajisay, dadka Soomaaliyeed maanta federaal ma qaadi karo. Qof walbana way og tahay dalka Soomaaliya waa dad hal jinsiyada Soomaaliya, isku diine, isku dhaqane, isku hal xaafado, waalid isku wada. Xisbiga Daljir hadduu talada ku guuleysto, yacni federaal way cad ma ka taagan yahay inaan qaadanayno iyo inaad kasoo horjeedaan oo aad daaqada ka tuureysaan? Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkay Cilmi. Booskaygii taagan tahay, soo dhow. Hey, Sacdiyi Maxamed Cumar waaye inuu joogo gabadha Cabdifataax. Sacdiyi Maxamed Cumar.
Soo dhow, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa lahaa Cilmi Axmed. Horta ha layga raalli ahaado, Kuma talagelin inaan hadlo, laakiin aniga oo salaamaya yani bulshada meesha joogta, waa madax. Waxaan salaamayaa Ogaas Cali, waxaan salaamayaa wasiirkii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, Cabdulqaadir Janacow, Cabdulqaadir Janacow.
Sheekh Cabdiraxmaan Janacow.
Sheekh Cabdiraxmaan haddii kaleeto. Waxaan salaamayaa yani xildhibaanka dowladda federaalka oo Soomaaliya. Xoogaa magacu hadduu ii gooyey nin odayaan ahay, raalli ahaa.
Xasan Macalin.
Xasan Macalin, maasha Allah, waad mahadsan tahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan kaloo salaamayaa raggan kaleeto meesha fadhiya kulligood. Intaa ka bacdi, so maadaama ay tahay xisbi, dee xisbi marka waa dimuqraadi, marka qofku wuu hadli karaa, jawaabna waa jeensan karaa. Xisbiga Daljir yani waxaan leeyahay oguriya yani inaad halka isku timaadeen. Ulajeedada taas waa taas. Markaa sababta igu dhiirigelisay inaan soo istaago, maadaama meeshu xisbi ay tahay, hadday xoogaa ama dowlad maamul ay ahaan lahayd, maaragtay, sida waxaan xoogaa waan gaabsan lahaa, laakiin arrintaasa ugu weyn. Haddaba arrimaha laga hadlay baa waxay ka mid ahayd xoogaa si dhaqankeenii horeeto dowladnimadan waxaynu naqaanay dowladda dhexe oo hal meel yani laga xukumo, markaas wasaaradihii joogaan, madaxweynihii joogo, ra-iisul wasaarihii joogo, dowladdii o dhan halkaa joogto, waddanka inta kaletana oo cidlo yahay oo aan cidina joogin. Waxaan kaloon garanayaa inaan walaaliya inay 85-tii in dowladda markaas gacaanka joogtay ay dhowr iyo 80 mashruuc hal Oktoobar ay rabtay inay ka furto gobolkan Banaadir keliya, oo markaa la waayey cid soo furta, markaas ay noqoto in markaa duqii magaalada iyo markaa loo diro inuu soo furo mashruucyadii meelihii yani horumarka. Waddanka kaletana waxaa jirtay laba warshadood oo ku yaalay Kismaayo iyo warshada Laasqoray oo keliya, wixii kaletoon halmaansanahay dee raalliga ahaada ya. Sida marka ay ahayd in meel laysugu keeno waddanka hal marna wixii ay burbureen oo maanta warshad keliya oo dhisan ayaan waddankii ka jirin. Dhowr iyo 80 warshadood baynu lahayn ama dhowr 70 ayaan maqlay oo ku yaala, marka aan waxba jirin. Sidaa daraaddeed iyo wixii kaloo dhacay oo fidmo iyo ahaa, si looga badbaado waxaanu taageersannahay oo mabdaga yahay in Soomaaliya hore u socoto si dimuqraadinimo ah oo sinaan ah, laakiin federaal ah. Waxaan anigu dareensanahay dadka federaalka diidan, halkan aynu joogno waa federaal maanta. Marka Jarmal baan ku noolaanayaa, federaalkiisana waan inkirayaa, wax lamid horumarka 16 dowladood baa ka jira Jarmalkan, 16 madaxweyney leeyihiin. Marka Freistaat oo Bayern waa tan calankii Jarmalka waa idinka halkaa suray. Maxay tahay marka horumarka adduunyada ugu weyn oo ay maanta ay gaareen inay yidhaahdaan dadakan laleeyahay waa argagixiso, godadkaan ugu gelayna anagoo diyaarad saaran bay godkay ku jiraan baan soo saareen. Maraykanku awoodda male, Ingiriis male, Faransiis male, iyaga weeyaan. Marka waxaasna waa horumarka 16-kaas dowladood oo wada ah democratic. Freistaat Bayern baan hadda joognaayo. Marka taas yaynaan inkirin. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya wayna noqon doontaa, nin kastoo diidaya, nin kastoo hadlaa, federaal bay noqon doontaa, waxayna noqon doontaa dowladaha goboleedadayna noqon doontaa. Haddankana waa idinka wada, maxaad u inkiraysaan dowladda ka mida dowladda federaalka oo Galmudug baa dhowaan la sameeyey, Koonfur Galbeed oo hadda waa kana wakiilkeedii ayaa meesha jooga, aniga oo Puntland ka socda baa jooga. War aynu indhaha furno oo aynu taageerno dimuqraadiyadda. Waa salaaman yahay.
Haye, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay Cabdi, su-aal kale yaa qaba? Adiga sug, Cabdi ka horeyso, Cabdi ka hore, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaan xoogaa su-aalaha qaarkood gudoomiyaha u daa jawaabta. Ya ha fadhiso, waa diyaar.
Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamaya madaxda sharafta leh ee noo timid. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Daljir ee Germany, xildhibaanka. Waxaan rabaa hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha xisbiga Daljir. Su-aasheedu waxay tahay, horta way fiican tahay in xisbiyo looga gudbo waxaan 4.5 oo dadka fikriga isku raacaan. Marka waxaan rabaa xisbiga Daljir ama xisbiyada Soomaaliya laga furaayo, macnaha wax shuruudaa oo qofka inuu xisbiga uu ku biiro oo ka mid noqdo oo looga baahan yahay miyaa jira? Guddoomiyahan weydiinaya. Dad badan oo Soomaali aan ahayn oo ku dhashay Soomaaliya hadda oo Soomaali noqday oo aan wada ognahay. Marka xisbiyadiina waa layska wada gelaya, xisbiyada waddanka inay dhismaan waa loo gelaya. Marka su-aasheedu waxay tahay, xisbiga wax shuruud ah miyuu leeyahay oo lagu galaya? Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ee garar how waa laga horeeya slow.
Meeshaada joogna, meeshaada joog.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Meeshaada joog.
Ana hadal badan maba qababo, isbuucayga waxuu soo kooban yahay xoogaa iska hambalya, xoogaa meel yar yar in la taataabto. Marka odayaasha dhan waa salaamaya kulligood, laga soo bilaabo cusub saaxiibka eh, ugaaskayga oo jinaqo haddana ninkaan macalinka baarlamaanka oo maalin walba mucaaradka madaxda waa adinka Daljirka la arkaysa. Dacwaan markii la qoraya aniga xafiiska personaalka joogo, xafiiska personaal station official Xamar, markii lagu fanaanimada lagu qoraya Beldaaji waa kana, ogaaska jooga, kulli waa joogaa. Anaa waxaa leedahay reality kan anaga waxa waaye anagoo yar yar oo college ku jirno qasab askarta nala geeyo, dhererka xataa waa gaari waa aniga 1 mitir iyo 76 raba, 1 mitir iyo 70 noqday, lixdii waxdii loo fuutiya waa si kale. Macnaha waddanka waxaa jirtay xamaasad gooni ah. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, waqti fiican aan soo marnay, waa soo dagaalanay 64, 77, waddanka waa usoo halgelnay. Abaalgudkiisa weli waa sugoyna, laakiin waxaa abaalgud waxaa nooga dhigay, waxaa nooga dhigay federaal. Dadka hadda federaalka u qaylinaya la yaabana waxa yani federaalka waxaan u aragnaa wax oo dadkii ka hor yimid haddii marka reality loo hadlayo. Maxaa yeelay gobol walbo iyo dadku waa isdhex degaa, wax kala sooca ma jirto, oo qabiil ma jiro, oo jinni ma jirto. Keliya waxay rajoona hebel rajoona kan beer ku fiican yahay, kan intuu ku fiican yahay, kan intuu ku bardisyoonka la soo saaraya ayaa dadka iskugu faanaya, maysan jirin wax kale. Xisbiyaashana hal xisbi, dhowr xisbiya iska jirtay, laakiin iswaa iska haysatay, iska haysato see rabto. Ninkii soo barmaso 89 xisbi intee ku artay marka u dambeysay wixii soo galay kulli laga noqday layidhi waxbaa loo tuuray. Marka laaluushka weligiisu iska socday. Marka kaas marka aan soo gudubno, hadda waxaan rabnaa xisbiyaashan cusub inay ninkii hadda oo u dambeeyey wuxuu dhahay, war barnaamij ma leedihin? Barnaamijka xisbi waxaa la rabaa inuu yahay qofka maxuu future uu tabanaya, xisbiga maxaa shuruudaha laga raba maxay tahay. Waxaas markaan wada dhigno, ninka xisbiga u farxi karaa, wuu dooni karaa, wuu raadin karaa. Laakiin nin walba hadduu yidhahdo madaxnimaan raba, xisbi aan samaynaya, ayadana gedigs ma soconayso, ma soconayso. Marka aniga waxaan igula dardaarmayaa oo Daljira, aniga hadda naftigay Daljira waa iska ahay ya macnaha ujeedda waxaa Daljirka Dahsoon ciidamada iska lahayo aniga marka Daljira, aniga Daljira iska dhahay. Marka iga raalli ahaade, waa inaan xoogaa niga qususiyan rabe, raalli ahaada, waa salaamadiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa kelmaddaada.
Xisbiga Daljir la dhahayo far keliya fool ma dhaqo horta. Waxaa loo baahayaa dad badan, xisbiyaal badan. Maanta waxaa jiri jirtay Soomaali historical haddaan u dhaqaano xisbiyaal badan. Waagii SDU, Somali Democratic Union, Somali Democratic Union, Leegada Soomaali, mar walba waa la isdhici jiray, tol ahaan, dad ahaan, qabiil ahaan waa la isku dhici jiray. Tii weli way socotaa weli ilaa hadda. Fahamta? Soomaali haddaa wada nahay, Daljir waa magac wanaagsan, Oo waddankiina waxaa weeye united aan isla jirno, meel aan kasoo hoosjeesto. Cali Ugaas waa ogyahay sheekada. Marka waxaa jiri jirta Soomaali badan, waxaa Xamar laga doortay nin la dhahay Cabdicasiis la dhihi jiray. Xisbiga wuxuu kusoo jiray geel, waxaa la dhihi jiray Somali Socialist. Waxaa laga doortay niman kaloo maarata tiibayaal kala qabiil kala gedisa. Marka waxaa loo dooran jiray xisbi. Dadkana maxay ahaan jireen dad maaragtay magac wataan, doctor ahaayeen. Doctorku laakiin ma ahan nin maaragtay siyaasadda u qalmo waayahay, qaarna u qalminaa jirto. Maanta waxaan ku faraxsanahay dadkan Daljir la dhahayo inay dal ahaan isku wada jireen. Let's go to united. Soomaali diidow silac u dhimo, Soomaali diidow silac u dhimo, wax kale ma leegada.
Haye, marka waxaan jeclahay mudana guddoomiyey, warka waa soo aroor marka martisharafta kale.
Shiinow, warka ma wax ma ka leenahay? Ha, hal su'aalaa rabaa inaan ma may.
Haye, waxaa la gaaray xilligii jawaabaha.
Hal su'aalaan gelinaa keliya.
Sorry, sorry, dadka ka mid tahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan reer Mooshin iyo gobollada ku dhow dhow nawaaxigeeda dadka ka yimid. Xisbiga ee Daljir guddoomiyihiisa Xasan Macalin waa salaamayaa, ugaaska, duqii magaalada Muqdisho ee hore, wasiirka cadaaladda Cabdiraxmaan Janaqow, raggan ka socda ee maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo weliba rugta ganacsiga uu nagala joogo walaalkeen Asad, waan idin wada salaamayaa. Marka waxaan rabaa hal kelmad inaan weydiiyo xisbiga. Wax badan ayaa lasoo qaatay waddanka, cid walbana waxbay noola timid. Xisbi ahaan ma ka soo horjeedaa wiilkan iyo gabadhan isguursaday iyo dhibaatooyinka ay dhaleen? Waxaan ka wadaa waa qab iyo iil. Haddii qabiilka aan qaybino, saddexda horoof oo ugu horeyso waa qab, waa kibir, saddexda ugu dambaysana waa iil. Marka maxay ka qabaan xisbiga Daljir? Waana soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee dalka Jarmalka, Doctor Cosoble. Wasalaamu calaykum.
Haye, dhammaantii su-aalaha soo jeedisay, waxaa la gaaray xilligii jawaabaha. Hala soo dhawaado, dhegeysi wanaagsan.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aadan kuu mahadcelinaa. Waxay i tusinaysaa su-aalaha aada is-su-aasheen, su-aalo aada muhiim u ah waaye oo maaragtay munaasabna ah. Waxaan is leeyahay su-aalahan ka jawaabayaa, wixii oo comments ah waa meeshooda. Masalan waxaan salaamayaa Maxamed Aadan Maxamuud Rasta. Wuu noo sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya arrimaheedu waa iska adag yihiin. Dhowr su-aal aan qabaa, laakiin wuxuu ku mahadsan yahay hal su-aal uu kusoo koobay. Wuxuu yidhi federalismka yani waxaa keenay aamin darro. Marka sidee looga gudbi karaa? Marka ileen baahi baa keento aamin darro ah. Su-aasha waxaa marka sidee looga gudbi karaa? Si sahla oo looga gudbi kara ma jirtaa? Ma jirto si sahla looga gudbi karo. Waxaan rabaa dhalinyarada, laakiin waxaan is leeyahay siyaasadda ku dhisan cabsida in aanan siyaasad waxaa wax lagu dhisaa siyaasadda positive-ka ah, siyaasad cabsi ah inaan Soomaaliya lagu dhisin. Federalismkana runtii aniga ra'yiga aan ka qabo hore waan u sheegay, meelo badan aan ku sheegay ama xisbigu ka qabo. Federalism per se, sidiisa federalismku ma xuma, qaabka loo isticmaalo ayuu ku xun yahay. Tusaalayaal qoraal isfiican u dhegeysta. Qabiilku ma xuma, laakiin sida loo adeegsado ayaa xumaan karta ama wanaagsanaan karta, sax? Sidaasi lamid ah waxaan daata ka sheekiyey markaan qabiil ka sheekiyey, diinta Islaamka waad aragteen si xun loo isticmaalayo oo la abuse garaynayo, ma aragteen? Macnaheedu ma aha diinta Islaamka. Federalismka Sidaas oo kaleeto markii si xun, wixii si xun loo isticmaalo way xun yihiin. Waxaan ka hadlaynaa marka waxa waaye laba arrimood federalismka. Horta qaabka uu Soomaaliya.